Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibadayda halkan ku xiran bartaydan aan YouTube-ka ku leeyahay MK Anshax, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Caawa muuqaalkani waa muuqaalkeeni, waa muuqaalkeeni, waa adiga daawanaya muuqaalkaagii. Fadlan haddii uusan channelka subscribe kuu saarnin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, muuqaalkana aad like garaysid, gambaleelkana aad furatid. Muuqaalkan waxaa iska leh taageerayaashayda, saaxiibadayda bartan aan ku saaxiibnay. Wax badan waxaad comment iigu soo qorteen ama contact caadi aad iila soo xiriirteen inaan dib u bilaabo, dib u soo celiyo barihii aan ku lahaa social mediaha iyo YouTube-ka. Waxaan rabaa inaan caawa idin ogeysiiyo inaan raba inaan dib u bilaabo, inaan dib u soo celiyo, inaan dib u soo nooleeyo bartaydan YouTube-ka. Balse adiga la'aanta waxba ma ahi. Haddii aadan adiga i daawan, haddii aadan like ii saarin, waxba ma ahi. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, idiin soo gudbiyo qisooyin aad idiin taaban doono oo xaqiiqda ku salaysan oo tajrubo sax ah lagu sameeyey oo lasoo xaqiijiyey inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaa inoo sii socon doonaa nashiidooyinka aad inooga barateen inaan idiin soo gudbino oo bilaa musica ahaa. Waxay u yaqaanaan Soomaalida waxa la yidhahda nashiido. Carabta kuwa ay qaadaan keliya nashiidooyin u yaqaanaan. Haddii Carabta ay hees soo qaadaan oo ay music saaraan, Soomaalida still waxay u yaqaanaan nashiido. Haddii qof fanaani ama Soomaali hees uu soo qaadana, waxay u yaqaanaan dembi. Laakiin waxaad ogaataa, haddii qofka marba uu ku luuqeeyo erayo noocay doonaan ha noqdeen, musicna ay saaran yihiin, still hees baad dhegeysanaysaa. Annaga waxaan isku daynaa heesaha waddaniga ah, kuwa inaga aan samaynay oo dee anigaan idinla hadlaya aan sameeyey oo bilaa music inaan idiin soo gudbiyo. Run ahaantii waana waxa shayga ugu badan oo ugu wanaagsan oo dadku ay dhegeystaan, aadna ay u jecel yihiin. Sababtay tahay kumanaan baa rabta inay dhegeysato, haddana heestii waxay uga cararayaan music. Waxaan rabnaa marka aan dadaalno, dadaalkayagana ma garanaysaa adinka la'aantiin ma miro dhalin karo. Marka aniga ka MK ahaan ma soo gudbiyo wax hees ku saabsan. All platforms aan leeyahay, TikTok iyo YouTube-ka iyo meel kale wax kusoo gudbiyo intaba, ma soo geliyo wax ay la socdaan music haba yaraatee. Waxaan isku dayaa xitaa dadka hadday ka helaan barnaamijkan inaan musica ka reebo, iyadoo bila music aan soo gudbiyo, sidii heestii kacday ood ogeydeen oo aadka loo daawaday ee Hooyo iyo Macaan. Okay, adinku marka waxaa la rabaa haddii qofka erayo uu sameeyo, ereyadaas uu sameeyey la saaray music, waxay noqonaysaa hees. Laakiin beriga hore heeska maxaa loo yaqaanay? Erayo bilaa musica, sida buraanburka oo kale ah, gabayga oo kale ah, maansada oo kale ah, jiiftada oo kale ah, iyo dadka u yaqaaneen hees. Heestii marka hadda waa la bedelay, music baa loo sameeyey. Marka xagga iska dhigno, aan ka durugno, iyadoo bilaa music ah oo noocaas rabtaa baan kuu samayn doonaa, xitaa aroosyada haddii ma garanaysaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijka kaloo idiin wada wuxuu noqon doonaa qisooyin. Intaa idinka maqnaa waxaan malaynayaa wakti sanad iyo xoogaa bay ahayd. Meelo badan baa soo maray, wax badan baa isu soo maray, howlo badan baa soo qabtay. Waxaan arkay kumanaan qof, kumanaan yaanan oran, been yaan sheegin, laakiin waxaan arkay dad badan oo qisooyin ku dhacay. Qisooyinkaasoo haddii aad ma garanaysaa laguu sheego qalbigaaga aada u taabanaya. Kow, qisadu maxay tartaa? Waa cibraqaadasho. Waxaan inaysan kugu dhicin inaad iska ilaalisid ood ka durugtid. Sababtoo waxaa laga yaabaa inaad haysid waddadii qofkaas dhibaatada ku qabsatay, wadda lamida maanta inaad haysid baa laga yaabaa. Laakiin markaad qisadan dhegeysid, waxay ku noqonaysaa cibro iyo tajrubo. Si marka wax badanoo qof dad ku dhici lahaa aad uga badbaadaan, uga digtoonaataan, waxaan jeclaan lahayn inaan idiin soo gudbino. Waxaana filayaa inaad aad uga heli doontaan sida anigaba aan uga helay, insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saartid haddii aadan ii saarin. Inta ii saartay ee hore iila joogtayda ilaa 100,000 oo qof ku dhow, 60 iyo xoogaa bay marayaan. Iyagana aada ugu mahad celinaya oo muddada igu xirnaa, haddaan joogay, haddaan ka maqnaaba, intaba, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa ilahan soo socda inaan 100,000 madaxa ka jari doono, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa mar kale, mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum.